Gaalka dil baa la yidhaha, gartiisa sii. Waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu madal furo oo uu wadahadal furo oo gogol siyaasadeed dhigo, mid nabdeed dhigo, mid horumarineed dhigo. Waxay ku jirtaa danta qaranka.
Tiimka Nabad iyo Nolol weli way aaminsan yihiin, sheedda kore ay ka fiirinayaan siyaasadda. Marka waxaan leeyahay, mucaaradka ha ahaada mucaarad wax dhisa, mucaarad wax dumiye waa faa'iido ma lahan.
Xoog laiskuma muquunin karo. Nin walba mucaaradiba qabiil buu ka dhashay. Marka qabaa'il, dad qabaa'il oo isu tagay baynu nahay inagu.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar wuxuu ku celceliyey inuu la tashanayo siyaasiyiinta mucaaradka ka aragti duwan dowladdiisa, islamarkaana uu sheegay in mar waliba danta guud ee dalka ay ku jirto is-afgaradka siyaasiyiinta kala duwan ee dalka, kuwa hore xilli kala duwan soo qabtay iyo kuwo kale haatan rajo kale. Waxaana xusumayn dhowaan magaalada Muqdisho uu ka dhacay shir 2 maalin soconayay, kaasoo u dhexeeyey siyaasiyiin xilli kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, sidoo kale mas'uuliyiin kale iyo madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii madaxweynuhu oo gogashaas u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeestay shirkii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana qodobadaasi la horgeeyey golaha shacabka baarlamaanka iyo sidoo kale laba aqal ee baarlamaanka. Haddaba qaar kamid a shacabka magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ee dhex qale mikrofoonka muuqaalbaayaha TV-ga SMS, iyagoona ka aragti iibta bal gogasha madaxweyne u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka waxay ka bedeli karto siyaasadda guud ee dalka iyo waxay ka dhigan tahay.
Qof walba intiisa in la sheego ayaa mudan. Gaalka dil baa la yidhaha, gartiisa sii. Waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu madal furo oo uu wadahadal furo oo gogol siyaasadeed dhigo, mid nabdeed dhigo, mid horumarineed dhigo. Waxay ku jirtaa danta qaranka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay waa ku ammaanan tahay dariiqii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisaad martay, waad ku ammaanantahay. Wa amruhum shuuraa baynahum baad ka dhabaysay, dariiq saxa baad martay, dariiqii asxaabtaad martay, waanaan kugu hambalyeeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib waxaan aaminsanahay madalaha noocan oo kale waxay ifafaale u yihiin iyo horumar qarankayna, ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan dhaliilayaa talada xun ee xukuumadda madaxweyne aad madaxweynaha u tahay. Waad og tahayoo musuq maasuqii baa baahsan, madaarkii baa lacago badan laga lunsaday, 20 milyan baa laga lunsaday, dekadihii baa lacago badan laga lunsaday. Waad ogtihiinoo magaaladii infrastructureki, laamiyadii iyo degmooyinka xaafaddu aad bay horumarkoogii u liitaa, qashinkii oo meel walba buuxa, biyihii baa roobka ku daay. Dowladdaadu wax alla waxay qabatay ma jirto. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaan aaminsanahay runtii inuu siyaasadda ku fashilmay. Golaha wasiirada uu igmadayna golaha wasiiro oo wax qaban kara runtii way yihiin, laakiin waa ku yar yihiin inta wax qabanaysa. Waxaan aaminsanahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la bedelo, isla markaana ra'iisul wasaare cusub dalkan loo helo. Waxaan aaminsanahay dalka kani wuxuu u baahan yahay siyaasad hufan iyo rag waxa weeye tala yaqaan ah, duni yaqaana, dad yaqaana oo dowlad yaqaana buu u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay dalkani kuma sii jiri karo 40kii sane oo dagaalada iyo colaadaha sokeeye ku jiray. Waxaa u baahan yahay hogaamiye ka saara. Markaa mudane madaxweyne, waxaa ku leeyahay, baarlamaankana waxaan leeyahay, war dalkan ra'iisul wasaare cusub aa loo soo xulo, ra'iisul wasaare talada dalka halka ka qaada, dunida saaxiibo la leh, horumarna gaadhsiiyaa loo soo xulo baa leeyahay.
Waayahay, markii la eego qaabka madaxweyne Xasan oo u fidiyey gogasha iyo walahadlaya siyaasadda mucaaradka iyo dowladdii tan ka horreysay Farmaajo, qaabkii mucaaradka waja markaad eegto, maxaa farqiga u dhexeeya la isdhihi karaa?
Walaal, waxaa farqiga u dhexeeya, aan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh baa dhaama. Maalintii dhow siyaasiyiinta halka kan ku kulmaayey, Farmaajo dalka isaguna dembi badan buu runtii ka galay, isagoo shacbiyaddiisu ay badan tahan, anu ka mid ahay taageerayaashiisa, haddana dembiyo badan oo dalka ka galay baa jira, kuraas badan oo musuq maasuqay baa jira. Kursiyada gobolka Sool laga soo doortay oo kale, weliba magaalada Oog laga soo doortay oo musuq maasuq buu ku sameeyey, habluu u xidhay 242 kursiga ah, inantaa hodheelka haysata buu u xidhay, kuraas badan buu musuq maasuqay. Rooble isagoo kale musuq maasuq buu, Xasan Cali Khayre. Marka rag badan oo dalkan hogaamiyeyaal wanaagsan u ahaa musuq maasuq baa san bay ku kaceen. Laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay in talada la mideeyo, in talada la iskugu yimaado, wixii hore oo dhan layska laabxaadho, dalkan hoggaan wanaagsan iyo tub wanaagsan. Waxaanu u baahannahay siyaasad arrimo dibadeeda wanaagsan, xidhiidho arrimo dibadeeda wanaagsan, mashaariicdana la siinayo si fiican u fulino, horumarka dalka oo si fiican u fulino.
Taas waxay muujinaysaa mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, inuu leeyahay bisayl siyaasadeed oo uu maanta mucaaradka isugu yeedhayo. Shalay waxay ahayd mucaaradka in la xidhxidho, la laayo, la eryado, guryahooda loogu daato. Maantana waxay muujinaysaa in madaxweynihii dalku uu mucaaradkii la tashanayo, uu geedi socodkii iyo hanaankii dowladnimo uunu keligii faramaroorsanaynin.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu awoodaa talada waddanka, isagaa madaxweynaha, inuu kaligitaliye noqdo, laakiin taa beddelkeeda muu samaynin. Khabiir siyaasadeed weeye, waddankana hore u soo maamulay. Marka waxaan dhihi karaa anigu wuxuu adeegsanayaa khibraddii 5tii sane hore uu xilka hayey, uu ka faa'iiday waxyaaba badan ayuu tan adeegsanaya. Waayo, Soomaali haddaynu nahay inagu xoog laiskuma muquunin karo. Nin walba mucaaradiba qabiil buu ka dhashay. Marka qabaa'il, dad qabaa'il oo isu tegay baynu nahay inagu. Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, aad buu u mahadsan yahay shirkaa uu la tashaday mucaaradka. Waxaan rajaynayaa in arrimaha bulshada iyo culimmada dalka iyo dhallinyarada iyo dhammaan laga qayb gelin doono hannaanka dowladnimo. Marka madaxweynaha
Markii loo eego siyaasadda Soomaaliya, marka arrintaani maxay kaga dhigan tahay?
Siyaasadda Soomaaliya tan waxay ka dhigan tahay in bisel siyaasadeed soo muuqdo, in laga baxay keligii maroorsigii, in keligii taliska dhammaaday, inay muuqato Soomaaliya inay u jihaystay dimuqraadi, in wax laysku ogol yahay, aanay ahayn taladu inay nin keliya ku dhan tahaye la leeyahay see inuu tashanaa, see dalku inoogu hagaagaa.
Yahow, arrinkaas horta waa soo dhaweynayaa in madaxweynaha uu siyaasiyiinta mucaaradka uu soo dhaweeyo. In siyaasiyiinta mucaaradka uu soo dhaweeyo horta kama dhigno inay dadka dhan isku ra'yi yihiin, waa la ra'yi kala duwan yahay. Laakiin arrinkaas waxaan u arkaa in wax la saxo inuu madaxweynaha uu hadda doonayo, si oo dadka dhan ay ugu sinaadaan. Arrinkaasna uu hadda siyaasiyiinta mucaaradka uu kulmiyey, maadaama xubnaha qaar ay hadda ay ka cudur daarteen oo aynan imaanin shirkaas. Marka waa soo dhaweynayaa, arrin wanaagsan waay, aaday u wanaagsan tahay.
Markaan eegno dowladda madaxweyne Xasan qaabkii siyaasadda mucaaradka ula macaamilayso iyo dowladda tan ka horreysa qaabkiisi oo Farmaajo hogaaminaya qaabkii mucaaradka ula dhaqmayey, maxay farqiga u dhexeeya la dhihi karaa?
Horta labada wakti waa kala dubnaayeen. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u malaysaa mucaaradka inay aad u kacsanaayeen. Xilligan madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradka sidii hore ma aha. Waxaa u malaysaa kursigii madaxweynaha Xasan Sheekh asaa mucaarad ahay. Marka waxaas leeyahay tiimkiisa hadda mucaarad ahay, tiimkan kale mucaaradnimada aad ugu fiicno, waayo markii oo madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka hayay tribkii hore mucaarad badan oo qaylinaya ani ma aan arkaynin. Tribka oo madaxweyne Farmaajo oo xilka qabsadayna qaylo badanaa taagneyd oo la lahaa Maxamedow dee waxbaa kaa qaldan la lahaa. Laakiin maanta isla sidii ma muuqato. Tiimka Nabad iyo Nolol weli way aaminsan yihiin, sheedda kore ay ka fiirinayaan siyaasadda. Marka waxaan leeyahay mucaaradka ha ahaada mucaarad wax dhisa, mucaarad wax dumiye waa faa'iido ma lahan. Marka siyaasiyiinta mucaaradka waxaan u sheegayaa in dalkooda ay dhistaan, inay wax dumiyaan maaha.
Qaasim Ibraahim Caddaan, TV-ga SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.